Wafdi musharaxiina oo isugu jira wakiilada iyo deegaanka uu hogaaminayo musharax Ibraahim Jaamac Cali Suudi, astaantiisuna tahay xidig, una tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, ayna wehelinayaan badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif iyo labada musharax ee gola deegaan ee kale ah Cabdifataax Cabdilaahi Xasan iyo Cabdirashiid Axmed Warsame, oo labadooduba u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lambarada codayntooduna kala yihiin 202 iyo 203, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Dibqarax, Ardaa iyo degmada Fiqifuliye, halkaasi oo bulshada deegaanadu ay ku qaabileen caleemo qoyan, calanka xisbiga Kulmiye, sawirada iyo astaamahooda. Waxayna u ballanqaadeen waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaasi inay codka siinayaan musharaxiintaasi marka la gaadho maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Kalsoonida loo hayo xusbiga Kulmiye oo nooga duwan maamuladii ka horreeyay ee xusbiyadii madaxweynayaasha ka hoose loogu heesaa ninba tacabkii toogay kaamaal.
War ma siiseen? Kulmiyaynu nahay, wabilaahi tawfiiq. Reer Fiqifuliye dhammaantiin waxaan leeyahay sida mugga iyo maxaad kale iyo milgada sharafta le aad u soo dhowayseen. War ma siiseen? Kulmiyaynu nahay, wabilaahi tawfiiq.
Xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac Xidig, dhammaantood waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Idin dooran mayno, laakiin haddaad dhammaynaysaan Ibraahim oo dhammaynaysid, Cabdullaahi oo dhammaynaysid, Cabdirashiid oo dhammaynaysid,
Xildhibaanka golaha wakiilada ee Ibraahim, xildhibaan soo dhowow, soo dhowow. Waxa weeye aad iyo aad hambalyaanu leenahay, hambalyo. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaa, waa idinku yidi diilanay saaka idinkaan Dib Qarax iman baanu banaanka u baxay.
Runtii farxad bay noo tahay inaan soo dhoweyno murashaxiinta xildhibaanada ee saddexda xildhibaan ee golaha wakiilada Ibraahim.
Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, waxa weeye dadku ilaa iyo saaka waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Markaasuu yidhi wallaahi haddii waxaan qaraaca yani soo dhowayntii waynu haynaa, aad iyo aad baynu soo dhowayntii yani ay u muuqataa, laakiin soo dhowayntu waxaa ka qiimo badan innagoo
oo ah musharax golaha wakiilada ee Kulmiye iyo musharaxiintiisa kale ee golaha deegaanka. Waxaannu leenahay dhammaantiin guulaysta, guulaysta. Ilaa maalinta la codayn doono heegan bay idin yihiin. War ma u tihiin? Codka ma siinaysaan?
Sanaag Maxamed Khaliif, Maxamed Nuur Khaliif, waa soo dhowaynaynaa iyagii xusbiga Kulmiyaba, waana la shaqaynaynaa.
Nahay codka inaannu idin siinno Dib Qarax iyo aaggeedaba giddi dhammaan.
Waxaanu leenahay reer Dibqaraxow, guul iyo gobonnimo aan idiin rajaynaynaa, guul iyo gobonnimo. Laandheeranimadiinna Allaya Axmed maantaa la ogaanaya, maantaa la ogaanaya. Xildhibaanadeenna hadday tahay golaha wakiilada iyo hadday tahay golaha degaanka, cidna marti uma aha, innagaa ku filan. Warsow garabi garabka iskama taagno aynu reer Dibqaraxow.
Musharax ha noqdo ama madaxdii Kulmiye ha noqotee, waa nala socdaan. Waxaanu u soconnay waxa weeye waa doorashadii baa dhow 31-kii May. Waxaanu rabnaa oo beesha aanu xalay ilaa Yemen aanu ku wadnay inay caddeeyaan, na siiyaan codka haddaanu nahay Kulmiye ragga ka sharaxan. Xildhibaan Ibraahim wuxuu ka sharaxan yahay golaha sharci dejinta, waxaa ka sharaxan saddex xusbi, saddex nin oo kale golaha degaanka. Waa raggiina soo saara war muuqdo.
Labadaa saddexdaa xildhibaan baa maraya, codka la seegi maysaan, midnima idnoo ballama. Kulmiyaad codka siin jirteen, maantana Kulmiyaad siinaysaan. Abaalcelinteediina waataa guddoomiye ku-xigeen laydiin magacaabay. Codkiinnii meellaad ma dhicin reer Dibqaraxow.
Gudbay haddaad badan tahayna istiri oo farta ku soo.
Bax oo inta xildhibaan aad soo saartaan baa laydiin qiimaynayaa. Maanta tartan qabiil weeye tartankani, waadna og tihiinoo gobolka waynu ku dulmannahay. Si aynu uga baxno dulmigaa iyo cadaalad la'aanta ka jirta, si aynu uga baxno waa inaynu raggaysannaa ina metela. Raggaasaa lagala xisaabtamayaa wixii dambe.
Xildhibaanadeenna hadday xildhibaanka golaha dhexe tahay iyo hadday xildhibaanada deegaanada tahay, waa inaynu ilaa 5 xildhibaan soo saaraa haddaynu nahay beesha Koonfur Sanaag.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif iyo musharaxiinta isugu jira wakiilada iyo deegaanka ee safarka ku marayay deegaanadaasi ayaa geestooda bulshada ugu mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, waxaana ka codsadeen inay codka siiyaan maalinta doorashada, iyagoo sheegay geestooda inay wixii waxqabada diyaar u yihiin.
Caynaynaa wakhtigaadna geliseen iyo codkiinno aannu idinka codsananana way idinka abaalgudi doonnaa halkaad rabtaan iyo waxqabadkii idinka baaqday ee degmada iyo ka heer xagga sare ah oo Ibraahim Cali Jaamac uu inoo mateli doono oo aannu hubno inuu wax ka keeni doono, la xisaabtami doono dawladda iyo annagoo degaanka wixii idinkaga maqnaa iyo wixii idinkaga baaqday codkiinna iyo afkiinna annagoo idinku hadli doonno aanu idinka keeni doono.
Bacadka oo ilaa maanta inaad halkaa noo taagnaydeen, waxaa noo caddaatay inaad codkan horta noo haysaa. Waxaan idiin sheegaynaa, wuxuu noo oggolaaday xusbiga Kulmiye inaad afar xildhibaan oo reerka Naaleeye Axmed oo iska sharaxaan. Waa guulaha waaweyn aan xusbigaa ka soo haynay, waxaana nagu hoggaaminaya xidigta. Xidigta soo ugu ridi maysaan? War xidigta ma ugu ridaysaan? 202 202 203 idinkuna noolaada.
Annagu maanta halkan inaan wax idiin qabanno, insha Allah, haddii aad ammaanada nagu aamintaan ayaan rajaynaa, idinkuna noogu duceeya. Mid ugu horraysan arkay dad leh wax noo qabta. Marka dhallinyaradana waxaan leeyahay, insha Allah, anna qof dhallinyaro baa laygu tiriyaa, insha Allah dadka ugu horreeya wax u qabanaya idinkay noqonayaan, insha Allah.
Haddii aad maanta codkiina ay siisaan, waxaan noqonayaa xildhibaan idinla dareena oo maqaaxyaha idinla fadhiista.
Reer Ardaayow, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan badhasaa buuxdo noqdo. Ninbaa hadda badhasaaba labadayada madaxweynahana soo magacaabay. Haddii aad codka Kulmiye siisaan oo jiiddani Kulmiye noqoto, madaxweynuhu wuxuu ii ballan qaaday inaan badhasaa buuxo noqdo. Warsaa ma yeelaysaan? Raggaannu miiska isku haynay haddaad maanta nooga hiilisaan, idinkaa daragiina isdhigay. Marshuucii labaadna wuxuu ahaa gurigaa martida oo waxaa gacantiisa aan ku wareejiyey Ibraahim Ukuli oo idiin dhammaystiray oo maanta sharaf leh dadka ku soo dhowaysaan.
Musharaxiintan uu wehelinayo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa safarkooda u sii kicitimay deegaanada kale ee koonfurta gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan.